Waxaan marka hore u mahadcelinaya Alle subxaana watacaala, marka labaad wasiirka arrimaha gudaha oo nagu soo booqday maanta xarunta Aqalka Sare, gaar ahaan xafiiska guddiga arrimaha gudaha. Waxaan runtii ka wada hadalnay waxyaabo badan iyo howlaha shaqo ee horyaala wasaaradda oo u badan howlo hortabin u leh horumarinta iyo hagaajinta dowlad wanaagga. Waxaan uga mahad celinayaa sidii faahfaahsaneed ee noogu warameen xaaladaas iyo shuruucda waxqabadka wasaaradda arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta dhammaan. Runtii wasiirka wuxuu noo soo bandhigay shaqo mug leh oo hagaajinta dowlad wanaaggana runtii wax badan ka qabanaysa. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka, waan kusoo dhaweynay golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale guddiga. Waxaana sidoo kale aan ka wada hadalnay sidii wada shaqeynta guddiga iyo wasaaradda loo hagaajin lahaa, wax badanna la isaga kaashan lahaa. Waa mahadsantihi.